Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku dul istaagi doonaa hadalka baraha bulshada aada u qabsaday ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo dabcana waraysi uu bixiyey sanadkii hore ee sanadkii 2018-kii aan idhaahdo, kadib mar uu ka laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isla markaasina uu la kulmay madaxda kala duwan ee dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, golaha wasiirada, guddoomiyaasha baarlamaanka iyo hay-adaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, sida isaguba uu muuqaalkaasi ku sheegay. Waan dul istaagi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee muuqaalkaasi baraha bulshada aadka u haysta toddobaadkan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxyaabaha hadallada ugu muhiimsan ee ku jira. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa shirkii jaraa-id ee xalay magaalada Muqdisho ay ku qabteen hogaamiyaasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya, waa madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya soo xukumayay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Weliba waxaan si gaar u dul istaagi doonaa hadal uu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dabcan uu kula hadlayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaas oo daaranaa u kala dabqaadista Soomaaliya iyo Somaliland, oo uu sheegay in aysan macquul ahayn in dhinacan uu Somaliland wax uga sheego, dhinaca kalena Soomaaliyada koonfureed uu wax uga sheego. Sidoo kale hadallada Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ahaa in ciidamo fara badan oo dalka Itoobiya ay leeyihiin oo aan ka tirsanayn AMISOM ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, isla markaasina ay arrintaasi tahay mas-uuliyad darro loo baahan yahay in madaxda Soomaaliya ay ka jawaabaan. Sidoo kale waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed sheegay in hadallada baraha bulshada wareegaya ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya mar walba uu ku dhawaaqayo aan laga haynin madaxda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxa uu ka dalbaday in ay shacabka la hadlaan, islamarkaasina ay u caddeeyaan waxa ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Itoobiya iyo waxa ay ku midoobi karaan ama lagu midayn karo in ay u sheegaan buu ka dalbaday. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ahaa muxuu yahay xidhiirka ka dhexayn kara Eritrea oo sidii xorriyadda u qaadatay aan weligeed doorasho ka dhicin iyo Soomaaliya oo la rabo inay afartii sanaba mar doorasho ka dhacdo. Arrimahaasi oo dhan waxaa dul istaagi doona oo inooga warrami doona weliya Jaamac Gallad, oo aada uga barateen in barnaamijkeena Dhabka Hadal uu si weyn ugu lafaguro xaaladaha kala duwan ee Soomaalida iyo weliba qowmiyadaha dariska. Jaamacow, marka hore soo dhawow. Marka labaad, bal inta aynaan Muqdisho iyo madasha xisbiyada qaran u gelin iyo hadalladoodii, hadalkan baraha bulshada dhex wareegaya ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu waraysi horey looga qaaday uu ku jira maxaa ka mid ah?
Horta nihow, inta aan la dhihin maxaa ka mid ah, waxaa isweydiin mudan waraysigan waxaa la qaaday 17-ka, aan idhaahde 16-ka bishii Juun sanadii 2018-kii yaa waraysigan laga qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markii uu Xamar ka noqday. Su-aalihii la weydiiyey bay kamid ahayd.
Waa xilligii dekedaha la saxeexay.
Ha, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waraysigaasi laga qaaday waa la qariyey. Kolkii hore in yar baa laga soo qaatay oo kooban, oo maxaan ku dhahdaa 3 daqiiqa wax noocaasa.
Yaa laga soo qaatay.
Yaa laga soo qaatay, ha. Waraysigiiyo kumbleeda ayaa waxaa la soo geliyey taariikh 8 bishan aan ku jirno. Waraysigii kumbleeda ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Yaa lasoo faafiyey, ha.
yaa lasoo faafiyey.
Soo garan, oo weliba bogga ra-iisul wasaaraha lagu faafiyey ee Twitterka iyo Facebooka. Soo garan.
Waa ko.
Arrintaasaa isweydiin mudan.
Waxa loo qariyey xilligaas.
Waxaa xilligaas loo qariyey ee haddana hal mar a loogu faafiyey boggii Twitterka ee Abiy Axmed, boggii Facebook ee Abiy Axmed, boggii maxaan ku idhahdaa to EBC kii maxaan ku idhahdaa Wax allaale iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee saxaafadda u qaabilsanaa Itoobiya iyo bogaggii dowladda iyo hal mara lagu baahiyey.
kii madaxtooyada.
Isweydiinta waxaa leh horta waa ujeedada ka dambaysa, haa.
2 sano
intaa uu qarsoonaado, haa, 2 sano kadib maanta la baahiyo oo siyaasadda Soomaaliya xilliga lagu soo beegay markay aragto, markii dhawaaqii baarlamaanka iyo qayladii ka dhacday iyo furitaanka shirkii baarlamaanka iyo khilaafkii ka dhashay yaa lagu soo beegay, iyo sawaxanka siyaasadeed ee la ogyahay Soomaaliya inay gashay. Waxaa halkaa ka muuqanaysa dagaal hor leh in uu jiro oo ka dhex qarxay amaba wax inaga qarsoon oo u dhexeeya ninka la yidhaahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed. Sooma garan? Waxaa kaloo inu ogsoonnahay tallaabooyinka ciidamada dowladda Itoobiya ay qaadayaan ee aan sharciga ku joogin dalka Soomaaliya ee ku jooga magaca Etoobiyaanimada. Tallaabooyin badan bay qaadeen. Diyaarad waa iyagii kusoo riday meesha la yidhahda Bardaala, Qansax Dheere diyaarad bay ku weerareen oo labada baal xabad kaga dhufteen oo iyadoo yaa Allahu ku degtay. Okay, arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo waxaa kuu muuqanaysa in uu jiro isbeddel siyaasadeed, sababtoo ah xilliga lagu jiro waa xilli xasaasiya.
Ma aha xilli caadiya oo siyaasadda Soomaaliya ay xasilan tahay. Markaad fiiriso xilliga lagu soo beegay waraysigan ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo wax badan uu kaga hadlayo tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Etoobiya, sida Etoobiya dhibaatadii ay ka geysatay Bardaale iyo Qansax Dheere weli ayna uga hadlin, bal iska daa inay raaligelin ka bixise. Arrimahaas o dhan markaad fiiriso, waxaa soo baxay oo kuu muuqanaya inay jiraan wax inaga qarsoon. Markaynu marka usoo gudubno waraysiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee haatan cusub, sidaan soo sheegnay, waraysigu ma aha wax cusub ee waraysigan wuxuu ahaa waraysi hore, balse la qariyey, haatanna lasoo shaaciyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay amaba caddeeyey in maalin barhkeed oo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu gaadhay guul weyn oo taariikhi ah, in uu la kulmay madaxda dalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shir jiraad wada qabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, labada guddoon baarlamaan iyo golaha xukuumadda oo isku dhanna uu la wada kulmay hal mara. Kulankaa guud ee xukuumadda, labada aqal baarlamaan guddoonkooda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, wuxuu sheegay in ay isku afgarteen in Soomaaliya iyo Etoobiya kolka hore laga mideeyo dhinaca dhaqaalaha oo la sameeyo isdhexgal dhaqaale. Waa midda labaad ee mustaqbalka aan fogeyn ama mustaqbalka dhexana in la midaynayo Soomaaliya iyo Etoobiya, ha, oo ay noqonayaan hal dal. Ma jirta buu yidhi sabab aan usii kala ahaano laba dal, suuragal maaha.
Saas odhanaya.
Ha, sabab aan laba dal kusii kala ahaano ma jiri karto, sababtoo ah isku deegaan baan nahay, isku dal meel baan ku wada naallaa. Maxaan ku idhahdaa, iyagu waa in yar oo, maxaan ku idhahdaa, dhul istaraatiijiya degan, annaguna waxaan nahay 110 milyan dad ka badan oo u baahan oo landlocked ah, baddaa dheer ee Iyo baddi, haa, waxaa ku yaalla buu yidhi Soomaaliya bad dheer baa ku taalla buu yidhi, hal markaba kuma soo xidho buu yidhi Soomaaliya, biyaha baddana ma cabaan, maxay ka faa'iidayaan buu yidhi.
Iyaguna dhul baa, anaguna dad baan hayna.
Marka annagana baddaas iyo dhulkaas ballaadhan ee baaxadda leh istaraatiijiga ah ayaan baahi weyn u qabnaa buu yidhi, budaqabe iyo biyoqabe isu baahan. Marka hore hawsha waxaan ku bilaabanaa buu yidhi isdhexgal dhaqaale iyo bulsho, oo in wiilka uraagga ah ama oromka ah intuu Addis Ababa ka taga subaxa saaka inuu Muqdisho kasoo shaqaysto, haddana uu soo noqdo.
Ama halkaas ba deganaada.
Ha, isagoo xor ah oo aan wax sharciga la weydiinaynin, oo sida dalkiisii oo kale ah, yani nin ka baxay, maxaan ku idhahdaa, Addis Ababa oo Naasiriya tegay camal. Okay, waxaa marka loo baahan yahay buu yidhi inaan ka shaqayno sidii arrintaasi ay u hirgeli lahayd, waanan isla garanay dowladda federaalka ah mas-uuliyiinteeda kala duwan, heer madaxweyne ilaa heer golo wasiiro iyo guddoonkii labada aqal baarlamaan. Sidaa daraaddeed waa guul taariikhiya oo ay gaadhay dowladda Etoobiya. Okay, waxaa kale uu yidhi marka Abiy Axmed waa in meesha laga saaro taariikhdii hore, maamuladii innaga inaga horreeyey ee macangaga ahaa, sida kii Siyaad Barre iyo kii Mingiste Xayle Maryan iyo dhammaan dhibaatooyinkii dhacay, waa inaysan wax raada inagu yeelanin. Weji cusub, beej cusub, Etoobiya iyo Soomaaliya cusub oo isku mid ah, oo hal dala, oo hal dowlada, oo hal nidaam leh, oo hal dastuur ku wada shaqeeya, waa in meesha ay yimaadaan oo laga saara meesha wax kasta oo keeni kara yacni in ay sii socdaan dhibaatooyinkii hore. Arrintaasina wuxuu yidhi waa arrin dan u ah dadka Etoobiya, waa arrin dan u ah qof kasta oo Etoobiyana, waana xaqiiq, waa runtii. Waxaa kale Abiy Axmed uu tusaale usoo qaatay nidaamka ama systemka aan rabno inay Soomaaliya iyo Etoobiya noqdaan. Yani wuxuu yidhi waxaan rabnaa buu yidhi inaan noqono sida Imaaraat Alcarab oo kale, waa dowlado haddana hal meel baa laga maamulaa. Maraykanku waa dowlado haddana hal meel baa laga maamulaa. Nidaam noocaasa oo lagu dhisayo Geeska Afrika hal dowlada oo aan, maxaan ku idhahdaa, to ahayn kuwa kala qaybsan oo isku maslaxado, isku ujeedo ah ayaan rabnaa buu yidhi. Taasina dadaalkeeda iyo sidii aan u hirgelin lahayn ayaan u taagannahay buu yidhi.
Madaxda Soomaaliya waan isla qaadanay.
Ya, madaxda Soomaaliya duuduub baan iskula qaadanay.
Waa cajiib, waayahay. Bal waan ogaan doonaa. Dabcan waraysigaasi waa sida uu sheegay, waraysi la qariyey buu ahaa, inkasta oo markii la duubay wax yar laga soo daayey oo markaas haddana xiisad marka inay ka taagan tahay la arkay la qariyey waraysigaasi. Waxaa jirtay ilaa laba jeer oo maaragtay kale oo wasaaradda, aan idhahdo wasaaradaha kala duwan ama xafiiska ra-iisul wasaarahaba lagu baahiyey khariirad muujinaysa in Soomaaliya iyo Etoobiya oo hal dal isla oo maaragtay great nation waa la yidhaha isla ah in lagu baahiyey, oo haddana kadib laga saaray markii shucuubta Soomaalidu ay isla ogsatay.
Waxaasoo dhacaya madaxda Soomaalidu marnaba kama ayna hadlin. Jaamacow, bal intaynan xisbiyada qaran u galin, madaxda Soomaalidu marka ay horeyna usoo baxday arrintani, markii wareysiga la qaaday in yar oo dhowr daqaal laga soo jaray lasoo geliyey oo weliba arrimahan ku saabsan, haddana marar kala duwan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaba lagu baahiyey khariirad muujinaysa Soomaaliya iyo Ethiopia oo hal dal isla aha. Waxaasoo dhan madaxda Soomaalidu kama hadlaan. Maxay uga hadli lahayiin?
Xataa uma socdaan inay ka hadlaan, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka Soomaaliya isagaa mas-uulka ah, isagaa loo doortay, rabitaanka iyo codka shacabka Soomaaliyeed buu ku yimid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed ee sababay waxa ay ugu hiilinayeen ee ay ku garab taagnaayeen ma ahayn in uu yahay uun Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hala doortay, laakiin wuxuu muujiyey dareen shacabka Soomaaliyeed aad uga dhex guuxayay oo ay ula aayeen hogaamiye siyaasadeed oo u hadli kara sida iyagu ay rabaan, muujin karana rabitaanka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga oo marka middaa ka duulaya ayuu wuxuu isticmaalay yacni khibrad ahaan ama aragti ahaan dareenkii shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu muujiyey Etoobiya dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayso, nacaybka ummadda Soomaaliyeed ay u qabto iyo sida ay u dooneyso dal Soomaaliya la yidhaahdo oo dowladdiisu ay xoog leedahay in ayna dhalanin inay Etoobiya diyaar u tahay, sidaa daraaddeedna uusan marnaba aqbalaynin. Wuxuu ku dooday marar kala duwan cadowga koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad inay tahay Etoobiya ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ciidamada Itoobiyana maslaxad ummadda Soomaaliyeed ayna ka shaqayn karin. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen iyo wax kale oo lagu darayba wixii shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ay hiil iyo hooba ula garab istaageen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Uu sumcadda ku helay
ee Jaaliyadihii Soomaaliya ee dibadda dalka ku dhaqnaa meel kastoo uu tago ay, maxaan ku dhahdaa, safka ugu jiraan iyadoo baraf dhacayo ee ay soo qaadayeen.
Xaggee ku dambeeyay wixii? Way xaggee ku dambeeyay?
Wixii marka isaga oo shacabka Soomaaliyeed dareenkaasi marka ka iibiyey, maanta Etoobiyaan ka iib yaan siiyey afar dekedood, Etoobiyaan la midoobayaa, bal iska daa la midoow iyo dekade e Etoobiya walaalaheena ama saaxiib nooca intuu yidhaahdo ma soo hor istaagi kara shacabka Soomaaliyeed, ma soo hor istaagi kara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed. Teeda kalena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha shaksi sidiisaba u dhashayba inuu ummad la hadlo, soomada garan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tan iyo intii uu qabtay talada dalka Soomaaliya hal shir jaraa'id ma qabanin, laakiin laba saddex fagaarayaal buu ka hadlay, saddex waraysina wuu bixiyey totally-ba intii uu madaxweynaha dalka Soomaaliya ahaa. Madaxda adduunkana bil walba waxay ka warbixiyaan xaaladaha dalkooda ka jira, caqabadaha yimid, horumarka la gaadhay iyo waxa loo baahan yahay in la qabto bisha soo socota.
Iyo shacabka la wadaaga.
Haa, ma aragtay madaxweynaha Maraykanka bilshii walba markay dhammaanayso wuxuu qabtaa shir jaraa'id buu qabtaa, wuxuu kaga warbixiyaa xaaladda dhaqaale ee dalka, amni iyo guud ahaanba geedi socodka hanaanka dawliga ah ee dalka Maraykanka. Kadib wuxuu dadka u sheegaa waxa loo baahan yahay in la qabto haddii ay xaalada soo kordhaan ama dhibaato ay soo korodho, sida hadda maaragtay cudurkan adduunka khalkhalka geliyey ee COVID-19 la yidhaahdo.
COVID 19.
Shir joogto oo maalinla ah iyo madaxda adduunku qabtaan intooda badan oo ay kaga warramayaan dhibaatooyinka jira iyo sida ay tahay.
Hadda Kenya oo kale 20kii beri ba shir buu qabtaa.
Haa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo COVID-19 baa dalka ka dhacay, dhibaataa dhacday, isagoo keligii uu soo kacay muuqaal hal daqiiqo uu soo duubay uu leeyahay dadka kale fogaada. Soo ma garan? Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed weeye. Marka uma uusan dhalaninba horta, kartina uma laha intuu shacabka soo hor istaago in uu, maxaan ku idhahdaa, to khudbeeyo, la hadlo shacabka, shir jaraa'id qabto, ka warbixiyo horumarka iyo guulaha dowladdu ay gaadhay iyo, maxaan ku dhahaa, caqabadaha ka hor yimid iyo sida ay tahay caqabadaha in looga gudbo.
Aad baad mahadsantahay.
Lagama sugayo marka, lagama sugayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu soo fadhiisto inuu yidhaahdo Etoobiya waxaasaan kula heshiinay, Etoobiya saasaan isku afgaranay, Etoobiya waxaasaan naga dhexeeya, Etoobiya waa walaalaheen.
inuu waxyaabaha ka hadlo.
Maanta wuxuu aaminsan yahay walaalaha keliya ee ay uu leeyahay inay tahay Etoobiya. Abiy Axmed inuu yahay walaalkii, inuu yahay saaxiibkii, inuu yahay ninka ka talinaya maslaxadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii Soomaaliya ay cagaheeda isugu taagi lahayd. Abiy Axmedna wuxuu aaminsan yahay wax Soomaaliya la yidhahdaba inaysan jirin, ay tahay koox, haa, ina ay yihiin koox fallaago ah oo xilligii Ardul Xabuush ka fallaagoobay oo Ingiriiskii iyo gaaladii caddaanka ahayd ee Afrika gumaysanaysayna ay, maxaan ku dhahdaa, xorriyad aysan xaq u lahayn ay siisay.
Ay Ethiopia ka mid
Waa xaqiiqda ku qoran weeyaan taariikhda Etoobiya. Qof kastoo Etoobiyaanna wuu aaminsan yahay. Ninka la yidhahdo Abiy Axmedna kuma shaqeeyo isagu aragti uu leeyahay iyo siyaasada hogaamineed oo isaga ka timid kuma shaqeeyo. Wuxuu ku shaqeeyaa aragtida qoomiyadda Axmaarada la yidhaahdo oo aaminsan bariga Afrikaba dadka ku nool inay iyagu leeyihiin. Soomada garan? Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre lagama filayo maslaxad iyo dan ummad Soomaaliyeed totally ba inay ka hadlaan.
Intii ay yimaadeenna masraxada ummadda Soomaaliyeed mayna qabanin, haddana ma qaban doonaan.
Waayahay.
Wayna caddahay taasi.
Waayahay, hadaladii Shariif bal aanu nimaadno. Shariif si kulul buu ula hadlay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, wuxuuna ugu baaqay inuu arrimaha Soomaaliya faraha kala baxo.
See ugala bixi haddee faraha arrimaha Soomaaliya? Waaba lagu wareejiyey be ninkii inagu aynu hogaanka dalka ka dhiganay.
Okay, hadalkaasi Muxuu ka bedeli karaa marka damaca Ethiopia?
Hadalkaasi waa horta waa hogaamiye siyaasadeed oo saameyn siyaasadeed leh, ma aha ciyaar. Hogaamiyaha mucaaradka ah haddana waa hogaamiyihii madasha xisbiyada qaran, wuxuu soo noqday madaxweynaha dalka Soomaaliya uu soo noqday. Hadalkiisu miisaan buu leeyahay. Soomada garan la mid ma aha siyaasiyiintan kale ee maaragtay Ee iska hadlaya la mid ma aha.
iska hadlaya.
Waa shaksi saameyn siyaasadeed leh, waa shaksi taageero ummadda Soomaaliyeed ka haysta, waa shaksi maamul goboleedyada haatan dalka Soomaaliya ka jira dhammaantoodba la aaminsan yahay in uu taageero ka haysto. Haddii xitaa uusan wax taageeraha haysanin, wuxuu leeyahay waa madaxweyne.
Waa nin madaxweyne soo noqday.
Waa nin madaxweyne soo maray, haa. Cod kasta oo uu ku hadlo marka saameyn buu leeyahay. Soo ma garan? Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin loo baahnaa horey inay uga hadlaan isaga iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh iyo dadka la midka ahaa, horey inay uga hadlaan bay ahayd.
Xasan Sheekh.
Sababta Etoobiya waxaa ka jooga dalka Soomaaliya ciidamo lagu qiyaasaya ugu yaraan 20,000 oo aan sharci ku joogin, garab rarataa, habeenba meel dega. Soo ma garan?
Meeshay rabaana ka guuray.
Meesha rabaana ka guura, haa, ciday rabaana dila. Gobolada Bay iyo Bakool waa zona military wey. Dowladda Soomaaliya ma xukunto, maamulka Koonfur Galbeedna ma xukumo, laakiin magac ahaan bay u jiraan. Cabdicasiis Lafta Garan waxaan u malayn shalay wuxuu ka degay Xudur. Ninkaas oo inta meela marmarahayo, shacabkii booqanaya, socda oo maamul buu madax u yahay ee dadkii la hadlaya, miyaa aragtay oo saameyn siyaasadeed dalkiisii abaabulka iyo horumarinta iyo mashaariicaha iyo wixii la doonayay inuu qabto ka shaqeynayo, sidii maamul u shaqeynayo, miyaa aragtay? Weli meel lama tegi karo, waa maxbuus. Baydhabo waxaa la yidhi madaxweynaha tahay halkaasuu joogaa. Markii loo baahdaa Muqdisho looga yeedhaa, shirarka ay tahay inuu kasoo qayb galo yuu buuxiyaa booskeeda. Sidaa daraaddeed goboladan Baay iyo Bakool la yidhahdo waa zona militare, Gedo sidoo kale waa zona militare, maxaan ku yidhahdaa, Kismaayo sidoo kalea lala rabay, laakiin kooxda meesha joogta ayaa ka diiday. Soo ma garan? Ciidankan marka 20,000 ah ee aan magacii AMISOM ku joogin maxay dalka Soomaaliya ka qabanayaan? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ololaha doorashada ku jiray ee uu kursiga u cararahayay, wixii ugu badnaa ee uu ka hadlay ahaa waa uu soo kordhiyey. Diyaaradihii degayay gobolada Bay iyo Bakool ciidamada Etoobiya soo fasaxa markay Muqdisho rabaan inay kasoo duulaan heedaha gargaarka.
Haddii kale way soo rideen.
Way soo rideen, markay soo dhigay. Sanad garan waxa weeyaan marka hadalka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed wuu ku mahadsan yahay. Teeda kale wuxuu ka shanqariyey yacni Abiy Axmed wejina wuxuu kula dhaqmayaa Somaliland, wejina wuxuu kula dhaqmayaa Koonfur, haddana wuxuu leeyahay waan isu keenayaa oo waxaan rabaa inaan wada hadashiiyo.
Kaale ka deg.
Maxaa kaga dhex lumay Soomaaliya? Taladii Soomaaliya iyo qorshihii siyaasadeed ee Soomaaliya gacanta loo geliyey, fartuu doono inuu qoro marka xaq buu u leeyahay, sababto ah talada waa loo dhiibtay, wax walba waa loogu hoggaansan yahay, raalli baa laga yahay.
Musiya Farmaajo oo keenay dhide.
Ya.
Musiya Farmaajo.
Labadaba haa, hade mid walba wuxuu ka cabsanayaa haddii uu warka Abiy Axmed diido inuu kursiga waayo, wuuna waayiba, sababtoo ah kalsooni Soomaalinimo kuma jirto, Muusena kuma jirto, kan kalena kuma jirto. Labada markii la isbarbar dhigo xoogaa dee Muuse cod shacab buu ku yimid baa la dhihi karaa, hadduu rabaa haba xoogaba eh. Laakiin hogaamiye kasta oo Soomaaliya, gaar ahaan hadda labada hogaamiye ee ay ugu dhow yihiin Etoobiya waa Muuse iyo Farmaajo. Labadadaasi wixii ay Etoobiya ugu taliso unbay sugayaan. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintii Soomaaliyeed iyo taladii ummadda Soomaaliyeed ee lagu aaminay meeshii la rabay meelaan ahayn buu la aaday, qarab buu ka tuuray. Shacabkii Soomaaliyeed maanta Etoobiya u gumaysan yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed siyaasadeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii iyo wadaniyadeedii, haddaad xitaa hadda dhahdo war Etoobiya maxay naga rabtaa, koox baa joogta lacaga ku qaadato oo markaba waxaa lagu dhihi waa qarandumis.
Waaya.
Yaa qarandumisa, yaan qarandumis ahayn? Ninka qarankii Soomaaliya Etoobiya heesgeeyey ee ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu codkiisa isagu inoogu sheegayo, haddaad wax ka sheegto kuwa magacooda aan aqoonin, haddii la war magacaa yaa soo boodiyo, waxay ku dhihi qarandumis baa tahay, qabiil baad ku ordeysaa. Qaranka Soomaaliya badbaadadiisa dariiq kasta oo loo mari karo in loo maraa waajiba, lagana badbaadiyo cadowga Etoobiya iyo maxaan ku idhahdaa dadka danahooda siyaasadeed ka dhex arkay kursiga ee cadowgii ummadda Soomaaliyeed garabka saaraya ee maanta ka dhiganaya walaalka ka dhiganaya.
Aad baad mahadsantahay.
Ninkii ka hadlay ee Soomaaliya, ninka kule maanta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed yaa qaran dumis ah, Farmaajona waa qaran dhisay, adu maxaad ku tilmaami kartaa? Farmaajo oo xaaqaya intuu qaatay mafiiq xaaqaya miyaa aragtay weli laami? Shariif Sheekh Axmed Isgoyska Black Sea oo qashinku uu buura noqday, isaga iyo golihiisii maxaakiimta ayaa xaaqay oo nadiif ka dhigay. Taariikhdu way duuban tahay, wax walbana way yaalaan, way caddahay.
Aad baad mahadsan tahay, waay.
Wadanigu Marka wadaniyadu ma aha afka baarkiisa ee waa xaqiiq iyo ficil.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, bal halka aan ku joojino qeybtan dhabka hadal aan kaga hadlaynay hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo weliba hadalkii hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Inta aan barnaamijkan mid lamida isugu soo laaban doona, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh fi amaanillah.